Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, hambalyo, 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 guushi aada gaarteen. Ummadda kale ee Soomaaliyeed ee gobolada Puntland ku nool iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan guusha Deni ma gaarine, ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ayaa gaaray oo wada gaaray guushaas. Waayo Deni waanu ogeyn, waanu u jeednay inuu soo noqonayo. Ilaah baana siiyey, oo Ilaah baa baxsha saldanadda ama xukunka ama ciddii madax noqonaysa, Ilaah baa bixiya. Marka ninkaas waa u jeednay, waayo shacabkaa rabay. Shacabka cidday rabaan ayaana xoog badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo hadda ka muuqata, ma aragtay, in shacabku doorashadooda ama rabitaankooda uu xoog badiyey. Waa guul ifafaalaheed, ifafaalo wanaagsan weeye, waayo shacabku waxay rabaan ayaa adduunka dowladaha kale oo dhanba ka socda. Waxa weeye Soomaaliya inay barteen in shacabku ay doorasho leeyihiin, inay shacabku awoodda iyagu yihiin, in ay shacabku waxna ridi karaan, waxna soo saari karaan ayaa halkaas ka caddaatay. Waa page cusub oo Soomaali u furmay. Tan kale, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxaa weeye waa record ayuu jabiyey. Recordkii wuxuu jabiyey Puntland. Puntland weligeed madaxweyne intuu dhammaystay waqtigiisa kusoo laabtay waa isaga keliya. Isaga ayaa ugu horeeya, wuxuuna ku yimi rabitaanka shacabka. Quluubta shacabka ayuu hantay. Sidii SSC Khaatumo ay rabitaankii shacabka uu u hirgalay ama rabitaankii shacabka uu u guuleystay, ayay Puntlandna rabitaankii shacabka uu u guuleystay. Waayo dadkii afartii qof ee socsocotay ee, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, dhowrka magac loogu yeerayay ma aha Puntland, way ka qara weyn tahay. Marka waxaa guuleystay rabitaankii shacabka, waxaana guuleystay shacabkii reer Puntland oo dhan ayaa guuleystay. Hambalyaan leenahay. Waxa weeye dadkii mucaaradka ahaa ee magacyada badan loogu yeerayay, ee qaar lalahaa waa lasoo dirsaday, qaar lalahaa, maxaan ku irahdaa, iisheeg, waxay u socdaan in ay, maxaan ku irahdaa, kuraasta si caadi u doonanayaan oo ka qaybgalayaan, sidii ninkii nambarka labaad soo gaaray. Nin daacad ah uu ahaa, ninaan cidi wadan buu ahaa, isagu iswada ninkaasu. Laakiin dadka kale waa dadkii la xamanayay oo mar horaaba lambar ay ku dhegsadeen dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Marka kuwaas qori faraaralay bay isaga hayeen, il gooniya bay ku hayeen. Waayo waxaan u jeednay in aanay siyaasad lahayn dadkaasu. Waxaan u jeednay say u hadlayeen, dad siyaasad u saaxiiba ma ahayn ama shacbiyad soo jiidan kara may ahayn. Waxay u hadlayeen afkay qoyan, wax walba ay rabaan ayay sheegayeen. Waxbaan dilaynaa, waxbaan burburinaynaa, waa ku duulaynaa, guryahan ugu daadanaynaa, waa u dhacaynaa, waa soo qabanaynaa. Many hadal oo, maxaan ku idhahdaa, rabash ah ayay ku hadlayeen runtii, laakiin siyaasad xumay ka ahayd. Nin siyaasad leh sidaa uma hadlo. Nin rajo ka leh shacabka reer Puntland inuu hogaamiyana sidaa uma hadlo. In aa awood isbedid aadan lahayn ama awood aad sheegato ama aad sheegataan awood aydin lahayn ma ahayn taas. Balse waxaan leeyahay kal dambe isa soo sharaxa, soo diyaar garooba, isa soo dhisa, siyaasadda soo barta, training qaata, usoo jamhadeeya. Waxa weeye dadka iyo shacabka ka raadsada Kalsooni sida like Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan arkay runtii oon ku taageeray markii wuxu uu qabtay oo dhan hal wiig ayaa la waday oo lasoo bandhigayay. Waxaan iri, "Wow, maasha Allah, oo waxaasoo dhan miyuu qabtay?" Inkastoo waxyaabaha qaarkood aan ogeyn. Gobolka Mudug ammaankiisa wax badan ayuu ka qabtay Siciid Cabdilaahi Deni, iyada oo habeen walba dad lagu dilo ayuu ciidan geliyey. Ciidankaas waxaa uga dhintay Siciid Cabdilaahi Deni rag qaali ah uu ka samri waayey runtii, saan maqlay, geesiyaal ah ayaa uga dhintay. Balse gobolkii Mudug wuxuu noqday nabad, nabad ayay ku balawaareen muddo dheer hadeer, ilaa iyo intuu joogay nabad bay haysteen aada u wanaagsan. Waxaa kuu soo haray gobolkii Bari, magaalada Boosaaso. Siciid Cabdilaahi Deni suu u yimi waxay noqotay nabad, nabad ayay ku balawaareen ilaa intuu joogay. Hal marahoo waxaa la sheegay amar diido inta la sameeyey, ciidan kale uu amar diido sameeyey oo madaxweynaha uu ku amar diiday in uu halkaas isku dhac ka yimi. Ma ahane, nabad ayay noqotay, cidna laguma dilin intii uu joogay Siciid Cabdilaahi Deni, waa sida la sheegay. Waxaa jira mashaariic badan oo uu hirgeliyey oo ay ka mid tahay wadada Gaalkacyo, waxaan leeyahay Garoowe to Gaalkacyo ayuu dhisay oo wax wanaagsan ka qabtay, oo muddo aan la dhisin, muddo aada u dheer, oo waddo rafa ahayd oo baabuurta ay dhib badan ka mari jireen iyo dadka, oo waddada laga degi jiray, marba ka deg, marba fuul. Waxay ahayd meel maxaa karag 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 oo hog ku dhac, hog ka bood, waxaasay ahayd. Wuu hagaajiyey, wuu dhisay, wuxuu dhisay wadooyin badan, magaalo kasta wadooyin badan ayuu gudaheedii ka dhisay. Wuxuu sameeyey mashruuc hadeer dhammaaday oo gabagaba ah oo koronto gelin ah oo solar ah, mashruuc weyn ah oo ka socda magaalada Boosaaso. Wuxuu qoday ceelal badan ayaa la qoday oo tuulooyin badan loo qoday. Wuxuu sameeyey oo kale, maxaa la yiraahdaa, doorashadii one man one vote, isku day wanaagsan, meel wanaagsan iyadoo wax u marayaan ayaa waxaa dhacday in laga hor istaagay oo 66-dii la dalbaday. 66-dii haddii la dalbaday, wuu khudbadeeyey isagoo runtii aada uga xun oo codkiisa aad ka dareemeyso ayuu wuxuu yidhi: "Anigoo waxaan u tanaasulayaa, anigoo u turaya dadkayga, u turaya dadkii wilsheerada lagu waday, u turaya hooyooyinka caruurta xambaarsanaa, u turaya dadkii waayeelka ahaa." Waana runtiis. Waxaan caddayn karnaa, halkaa ka garanaynaa in uu yahay qof wadno wanaagsan leh, qalbi wanaagsan runtii. Marka wax badan ayuu qabtay. Dekeda Garacad qalab muddo ka xayirnaa markuu yimi oo lagu dhisi lahaa ayuu soo sii daayay, uu keenay. Wax badan oo runtii la tirinayo on halkan kusoo koobi karin ayuu qabtay. Runtii gobolkii Sool oo madaxweyne kastoo yimaada uu kusoo geli jiray doorashada, "Waan xoreyn doonaa, waa maxaan ku idhahdaa, waa ka saari doonaa ciidanka haysta iyo maamulka haysta ee xoogga ku haysta aana shacabku rabin," isaga ayaa ka rumeeyey oo ka run sheegay oo ka dhabeeyey, oo gobolkii Sool isaga iyo shacabkiisa Harti oo isku duuban oo iskaashaday ayaa gobolkii Sool gacantooda kusoo ceshay, gacanta Harti kusoo celiyey. Waana lagu guuleystay, guushana Ilaahay wuu siiyey. Dulmina waa lagu hayay oo dulmigii Ilaahay wuu uga hiiliyey kuwii dulmayay. Marka wax badan runtii oo wanaag ah ayuu ninkaasu qabtay. Dadkii, maxaan ku irahdaa, wuxuu u tanaasulay oo kale qoladii mucaaradka ahayd ayuu u tanaasulay.
Hadduu u tanaasulay, wuxuu galay, waxay diidayeen doorashadii one man one vote-kii ay diidayeen iyo in lays doorto ma ahane, tay rabeen ayuu u yeelay oo uu aqbalay, uu ogolaaday. Wuxuu maqlay odayada isimada hadalkoodii, wuxuu maqlay siyaasiyiintii kale, wuxuu maqlay shacabkii Soomaaliyeed ee reer Puntland. Markii uu ogolaaday, haddana waa kan isagii baa ku guuleystay. Marka sirmaqabe Ilaah baa u sahana, ma maqli jirteen? Waa sirmaqabe Alla u sahna ninkaas uu ahaa, waayo si kasta way ula dagaalameen, xag kasta way kasoo mareen, meel kasta isbaaray uga dhigteen, way kasoo xireen, laakiin Ilaahay baa waddo u furay. Ilaahay dadka baryadoodii, "Ilaahayoo kan wanaagsanna sii," ayay dhahayeen. "Ilaahayo hadduu isaga khayr yaha noo soo celi," ayay dhahayeen dadku. Qoraaladooda waan arkaynay. Dadka, dad badan oo aan la sheekeysano, any qabiil ah ayaan arkaynay. Xataa dadka Soomaaliyeed ee koonfurta kasoo qaxay ayaan arkaynay, "Deni hanoo soo noqday," dhahayeen. Marka waxa weye dadkii ducadoodii baa Ilaahay u qaaday. Waa kaasaa, dadkii ciddii u wanaagsaneyd buu Ilaahay usoo celiyey. Ha ku shukriyaan Ilaahay, ha ku mahadnaqaan Ilaahay, ha u mahad celiyaan. Tan kale, runtii Deni shaqo ayaa u taala. Shaqada u taalla waxaa weeye one man one vote-ki ayaan ka sugaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. One man one vote-ki ayaa laga sugayaa hawshaas inuu haddaba bilaabo, uu dardar geliyo, uu hadeer sii bilaabo. Siba hadhowba, maxaan ku idhaha, waxay sheegataba ha weydee. Sidaas waa inuu yeelo waxyaabo badan oo kale iyo horumar badan oo kale iyo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, magaalooyinka iyo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, dhulkan biyuhu qaadayaan iyo boholahan jeexmaya iyo waxaa laga sugayaa inuu dhaamam sameeyo, inuu biyo xareeno sameeyo, inuu dalka sii horumariyo ayaa laga sugayaa. Dalka inuu beeraha hirgeliyo, in kalluumaysiga uu hirgasho, in uu, maxaan ku raha, shirkado iyo warshado u yeero. Waxyaabo badan ayay shacabku ka sugayaan. Shaqo abuur inuu sameeyo. Haddii shirkado la keeno oo kalluumaysi la hirgeliyo oo, maxaan ku irahdaa, ishag, beeraha la hirgasho oo warshado la keeno oo lagu qasacdeeyo waxyaabo badan, dabcan horumar ayaa imanaya, shaqo yaraantu, shaqo la-aantuna way yaraanaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa laga sugayaa. Ammaanka inuu sii adkeeyo wax badan runtii, maxaan ku idhahdaa, nabadda uu ka shaqeeyo, wax badan ayaa laga sugayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas ku nool. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Madaxweynaha lala shaqeeyo, hala garab istaago, hala, maxaan ku dhahdaa, baritaaro, hala taakuleeyo. Far kaliya fool ma dhaqdo. Waa in lala shaqeeyo, waa in aad ammaanka iyo wax walba aad kala shaqaysaan. Shacbiyad ayaa wax walba muhiim ka ah. Waad ogtihiin, shacab qofkii haysta ma khasaaro, waad ogtahan. Waan ii salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.